Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii laga soo tago waxyaabaha kale, dad qaarkood ayaa jira wax ku dhaliilaya, qaarna taageeraya, way jiraan. Qofka bini'aadamkana dhaliilna wuu leeyahay, ammaanna wuu leeyahay. Laakiin waxa la isku raacay hadda doorashadii ka dhacday Waqooyi Bari Soomaaliya markii ay dhacday, dadka badankood waxay isku raaceen inuu ninkan yahay aabbaha federaalka. Sababta ah dowlad goboleedyada dalka ka jira badankoodba isaa dhisay. Xilliguu xilka hayo ayaa badankoodba la aas-aasay amba la yeelay. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan ugu dambeeyey. So Madaxweyne Xasan Maxamuud lama dhihi karo marka waa aabbaha federaalka. Dowlad goboleedyada ka jira oo hadda lix ah badankood isaga ayaa sabab u ahaa in ay noqdaan maamul dhammaystiran oo federaalka ah qayb ka ah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale dowrkiisa ku saabsan in maamul goboleedyo dalka loo sameeyo, isaguna uu sabab u yahay arrintaasna uu had iyo jeer ka shaqeeyo. Maxaa ay kaga dhigaysaa Madaxweyne Xasan Maxamuud magacan u baxay oo aabbaha federaalka ah ama federaaleynta muu qalmaa madaxweynaha? Qaybta commentiga ku soo qor aragtidaada si aan u aragno. Welibana Madaxweyne Xasan Maxamuudna shacabka sida ay u kala aaminsan yihiin, aragtina u kala qabaan, iyada laftigeeda loo kala ogaado. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Had iyo jeer ha hilmaamin subscribe inaad channelka noo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Like-tu waxay caawinaysaa muuqaalku inuu meel dheer gaaro. Barnaamij wareedkana si toos ayaanu guda gelaynaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud, sidaad og tihiin, tiro laba jeer ayuu ku soo laabtay talada dalka. Waa markiisa labaad hadda. Waxaa kaga harsan wax 8 bilood, 7 bilood. Intuu uusan xilka ka degin wuxuu ku guuleystay hadda, ama uusan dib ugu soo laaban, wuxuu ku guuleystay in la sameeyo maamul Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo oo dhanka waqooyi laga sameeyey. Doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ahayd, markii ay soo gabagabowday si nabad ah, dadkuna ay ku wada qanceen, waxay noqotay in Madaxweyne Xasan Maxamuud oo markii hore dal xoreeye iyo birmada iyo magacyo kale lahaa, hadda in yidhaahdo waa aabbaha federaalka. Sababto intuu xilka hayay inta ugu badan Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku guuleystay in dowlad goboleedyo badan uu madaxweynuhu gacantiisa ku sameeyo ama muddo xiliedkiisa markii uu joogo la yagleelo. Waa mid ka mid a waxyaabaha Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku ammaanan yahay. Madaxweynaha dhaliilo badan waa uu leeyahay, laakiin waxaa muhiim ah qofkana ammaantiisa iyo wax uu ku fiican yahay inaad sheegto. Mucaaradka saxda ah ee lagu sheegaba waa qofka dhaliisha kuu sheegi kara, markii aad wax fiican samaysana ku ammaani kara. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud waxyaaba kale ha lagu diido, laakiin arrinta ku saabsan federaaleynta iyo dhismaha dowlad goboleedyada uu ku ammaanan yahay. Iyada laftigeeda dood kale waa laga keeni karaa oo qaabkii loo maray iyo qaabka loo dhisay iyada laftigeedu dhaliilo ma ka imaan karaan, waa ay jiri kartaa. Laakiin dhaliilahaas waa wax xal loo heli karo oo marka dambe dadka wada samaystay ay ka keeni karaan aragtiyo iyo sidoo kale inay ka heshiin karaan waxyaabaha qaarkood ee khilaafaadka iyo sidoo kale in ay ku heshiin waayaan ay dhici karto. Laakiin in la dhiso aa muhiim weyn horta marka hore. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan dadku aad ay ugu ammaanayaan.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Itoobiya u fadhiya Muqdisho, Suleymaan Dedefu, si ay wax uga weydiisto hadallo uu dhowaan ka sheegay warbaahinta oo ku saabsanaa ciidamada Masar ee la keenayo dalka. Wararku waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay safiirka la wadaagtay go'aan culus, waxayna u sheegtay in hadalladaasi ay faragelin ku yihiin arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si toos ah lagu wargeliyey inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaana uu ku ekaado shaqadiisa diblomaasiyadeed, si aysan mar kale u dhicin xiisad ka dhex qarxda labada dal ee deriska ah oo horey isugu qabtay kiiskii dhanka badda. Safiirka ayaa maalmo ka hor sheegay in ciidanka Masar aysan nabad ka keenaynin Soomaaliya, ayna u socdaan oo keliya inay dhibaato, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan. Sulaymaan ayaa sidoo kale tilmaamay in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, waxa uuna diray fariin cad oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay isdifaacaan goor kasta. Wuxuu yidhi: "Annagu ma nihin kuwa cabsi ka qaba ama dareemaya khatar, waan awoodnaa inaan iska difaacno." Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan ay Masar si rasmi ah U soo gabagabaysay tababarkii ugu horreeyey ee ciidanka ay ugu soo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ku biiray howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidanka lasoo dirayo ayaa qaatay tababar heer sare ah oo la xiriira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale la qabsiga xaaladaha adag ee gudaha Soomaaliya. Xarunta Qaahira ee Nabadda, Halganka iyo sidoo kale tababarka ayaa soo xirtay tababarkan oo si wadajir ah ay u maamulayeen CCCBA iyo sidoo kale Wasaaradda Gaashaandhigga Masar, iyada oo taageero muuqata ka geysatay dowladda Jaban oo bixisay gargaarka dhanka dhaqaalaha iyo weliba farsamada. Howlgalka AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu ku soo kordhin doono Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalkan qaybta ka ah ay si toos ah ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka tani waxay u eg tahay in la canaantay safiirkii dowladda Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho oo uusan mar kale ku dhiiran karin inuu arrimaha Soomaaliya soo farageliyo. Ninkan inta aan loo magacaabin xilka safiirka ee magaalada Muqdisho uu joogo dowladda Itoobiya, horey waxaa uu qori jiray dhacdooyin kuwan la mid ah, isaga oo meegi jiray Soomaaliya, welibana mar walba ku dadaali jiray in uu arrimaha xasaasiga ah ee Soomaaliya uu ka hadlo. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah inuu taageeray heshiiskii Itoobiya ay Somaliland la gashay. Sidoo kale hadallo uu sheegay ayaa horey u jiray oo dowladda federaalka ah lagu dhaliilayay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay ninkan, taas oo horey uu u sheegay in xukuumadda Soomaaliya keliya ay awood ku leedahay magaalada Muqdisho, taas oo ah wax qalada oo aan marnaba loo dulqaadan karin.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay waddanka Shiinaha, siibana magaalada Yinchuan ee gobolka Ningxia, taas oo lagu marti qaaday furitaanka shirka toddobaad ee China iyo wadamada Carabta. Shirkaas oo uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey khudbad taariikhi ah ayuu ku soo bandhigay horumarkay Soomaaliya gaadhay sanadihii dhoweyd iyo fursadaha maalgashi ee ka jira, iyaga oo ku tiirsan qorshaha horumarka qaranka ee dhowaan la ansixiyey. Sidoo kale, intii uu ku sugnaa gobolkan ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la kulmay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ugu waaweyn ee Shiinaha iyo gobolkan aan joogno, oo uu ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyada oo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xi Jinping ay yeesheen bishii sagaalaad ee sanadkiina soo dhaafay, ee xidhiirka labada dal kor loogu qaaday heer istiraatiiji ah. Sidoo kale, intii uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa gobolkan ayaa wuxuu la kulmay ganacsato Chinese ah iyo ganacsato Soomaaliyeed, iyada oo la qabanqaabiyey shir isu keenaya ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada Chineska ah, lagu soo bandhigay khayraadkii Soomaaliya hodan ku leedahay iyo fursadaha maalgashi ee ay iska kaashan karaan ganacsatadaas. Sidoo kale waxa uu booqday xarumo iyo warshado danaynaya runtii in ay Soomaaliya maalgashadaan, taasoo ka qayb tahay warshadaha tamarta iyo warshadaha caanaha iyo beeraha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee safar ku yimaada dalkan Shiinaha intii ka dambeysay Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke safarkiisii China ku yimid 1963-kii, waxayna ka turjumaysaa xiriirka sii xoogsanaya ee istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.